Isbarbardhigga mushaharka askariga Soomaaliga iyo kan ciidamada ATMIS. Maxaad kala socotaa xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay dhammaadka sanadka dambe waxaa ka eeg muddada joogitaanka ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay iyana isku diyaarinaysay inay amniga la wareegto marka askariga ugu dambeeya ciidanka nabad ilaalinta uu dalka ka baxo. Ciidanka ATMIS oo hore u ahaa howlgalka AMISOM waxay Soomaaliya ku sugnaayeen tan iyo 2006dii, waxaana tiradii ugu badneyd ee ciidankaasi ay gaartay 22,000 oo askari ka hor inta aan la bilaabin howlgalka lagu dhimeeyay tirada askartaasi badankood laga keenay Uganda, Burundi, Itoobiya iyo Jabuuti. 2000 ee askari iyo ATMIS ay dhintay ayaa markii la diray kadib waxaa dowladda Soomaaliya lagu wareejiyay xeryo ku yaala gobollada Shabeellooyinka iyo Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ay ciidankaasi ka howlgali jireen, waxayna kala yihiin Gariley, Marka Ayuub, Jasiira Kow, Cadale, Arbacow, Mirtiwaaqo iyo Xaaji Cali. Mushaharka iyo faa'iidooyinka kale ee dhaqaale ee askariga ATMIS. Mushaharkooda iyo kharashka ku baxaya howlgalka waxaa bixiyay Midowga Yurub, waxaana la qorsheeyay in askari kasta uu qaato dhammaadka bisha lacag 700 oo euro ah, taasi oo u dhiganta wax in yar ka badan $1000. Dowladaha ay askartaasi ka socdaan waxay askari kasta ka goostaan 200, waxaana lacagta tooska ugu soo dhacaysa askariga ay noqonaysaa 800. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay mushaharka ciidanka ATMIS ee baxaya loo wareejiyo ciidanka Soomaalida ee amniga la wareegaya, laakiinse BBC si madax bannaan uma xaqiijin warkaasi. Haddaba maxaad ka ogtahay mushaharka iyo faa'iidooyinka askariga Soomaaliga ah? Xilligii Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha ahaa, Sheekh Shariifna uu madaxweynaha ahaa, ayaa la bilaabay in ciidanka mushaar la siiyo, waxaana lagu bilaabay min $100 askarigiiba, xidigle ilaa sareeye gaas. Laakiin markii madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka qabtay oo ku meel gaarka laga baxay ayaa heerar loo kala sameeyey ciidanka, kuwaasi oo ku salaysan sida loo kala sareeyay darajo ahaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo codsaday in ayna magaciisa sheegin. Waxa uu intaa ku daray in dhowr goor isbeddel lagu sameeyey mushaharka, laakiinse hadda wuxuu sheegay sarkaalkaas ka tirsan xoogga dalka ee codsaday in aan magaciisa la sheegin in mushaharku uu hadda marayo lacag in yar ka badan $200 inay qaataan askarta aan saraakiisha ahayn, halka saraakiishana ay qaataan lacag intaa ka badan oo ka bilaabanaysa xidiglaha oo qaata lacag ka badan $250, iyadoo sareeya gaasna u qaato kun iyo dhowr boqol oo dollar. Faa'iidada aan mushaharka kaliya ahayn ee askartu ay helaan waxaa ugu horreeya raashinka, waxaase u dheer gunnooyin aan la xaqiijin inta ay yihiin. Ciidamada ay dalalka ajaanibka ah tababareen sida Gorgor iyo Danab ayuu sarkaalkaasi sheegay inay helaan gunnooyin dheeraad ah oo u dhigma mushaharkooda. Dadaalka dowladda Soomaaliya. La taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga Xuseen Macalin ayaa wax ka weydiinay in markii ay baxaan ciidamada ATMIS dhaqaalihii ay Midowga Yurub ku bixin jireen loo weecin doono kuwa Soomaaliya. Xuseen ayaa yidhi, runtii arrinta dhaqaalaha waxay ku aadan tahay sidii ay Midowga Yurub ciidamada Soomaaliya ugu soo wareejin lahaayeen taageeradii ATMIS ku bixaysa, beddelkeeda ay ciidamada Soomaaliya ku awoodsiiso. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ay 6dii bilood ee ugu dambeysay kala saxiixdeen heshiis sidii hore ka ballaaran. Dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya weydiisanayso Midowga Yurub oo aan la taliyaha ka codsanay inuuna la wadaagay inta uu la egyahay ayuu ka gaabsaday, balse waxa uu sheegay inuu yahay dhaqaale malaayiin dollar ah, taasi oo ah 8% ka mid ah kan hadda ay ku bixiyaan ATMIS. Soomaaliya ayaa dhowaan Midowga Yurub kulan kula yeelatay magaalada Brussels, iyaga oo sida uu sheegay Xuseen ay ka wada hadleen arrimaha ee ah sidii taageeradii ciidamada Soomaaliya uu Midowga Yurub isii wadi lahaa kadib markii ay baxaan ciidamada Midowga Afrika. Maamulka lacagta, waddada ay soo marto iyo halka ay ka timaado. Sida laga soo xigtay mid ka mid ah wargeysyada gobolka ka soo baxa oo ah The East African Standard, Golaha Midowga Yurub wuxuu bishii Luulyo ee sanadkii hore ansixiyay lacag dheeraad ah oo gaaraysa $130 milyan oo lagu darayo lacagihii loo ururiyay howlgalka AMISOM ama ATMIS 2021. Midowga Yurub waxa uu sheegay in dhaqaalaha ATMIS la siiyo uu ka yimaado Komishanka Yurub uuna gaaro Komishanka Afrika, taasoo ah hay'adda lacagta loo sii mariyo dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Weli waxaa adag in la xaqiijiyo sheegashada dowladda Soomaaliya ee sheegaysa in mushaharkii ciidanka ATMIS lagu wareejinayo militariga Soomaaliya, laakiinse waxaa jira qorshayaal ay wadamada galbeedka ku caawinayaan dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga.
Xukuumadda Soomaaliya waxaa 2019-kii soo food saaray cadaadis kaga yimid beesha caalamka, kaasoo la xiriiray inay askarta mushaharkooda ku siiso xisaabaadka bangiyada si aysan u dhicin in wax isdabamarin la sameeyo oo ciidanku ay waayaan lacagta ay helaan. Waxaa kaloo isla xilligaasi ay saraakiil ogaadeen kumanaan magacyo askareed ah oo aan jirin ama ciidanka mar hore ka tegay inay weli ku jiraan liiska lacag bixinta. Bixitaanka qaybta u horeysa ee ciidamada ATMIS ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay isu diyaarinayso wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda ayaa haatan waxay wadaa qorshe markaasi ay kala wareegayso ammaanka ciidamada ATMIS ee ku sugan dalka, iyadoo ciidamo dhowr ah soo tababartay, kuwaasi oo haatan bilaabaya wejiga labaad ee dagaalka si khawaariijta hal mar weerar loogu qaado looguna xoreeyo gobollada ay kaga sugan yihiin dalka. Isbarbardhigga mushaharka askariga Soomaaliga iyo kan ciidamada ATMIS, maxaad kala socotaa xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay dhammaadka sanadka dambe waxaa ka eeg muddada joogitaanka ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay iyana isku diyaarinaysay inay amniga la wareegto marka askariga ugu dambeeya ciidanka nabad ilaalinta uu dalka ka baxo. Ciidanka ATMIS oo hore u ahaa howlgalka AMISOM waxay Soomaaliya ku sugnaayeen tan iyo 2006-dii, waxaana tiradii ugu badneyd ee ciidankaasi ay gaartay 22,000 oo askari ka hor inta aan la bilaabin howlgalka lagu dhimeeyay tirada askartaasi badankood laga keenay Uganda, Burundi, Itoobiya iyo Jabuuti. 2000 ee askari iyo ATMIS ay dhintay ayaa markii la diray kadib waxaa dowladda Soomaaliya lagu wareejiyay xeryo ku yaala gobollada Shabeellooyinka iyo Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ay ciidankaasi ka howlgali jireen, waxayna kala yihiin Gariley, Marka Ayuub, Jasiira Kow, Cadale, Arbacow, Mirtiwaaqo iyo Xaaji Cali. Mushaharka iyo faa'iidooyinka kale ee dhaqaale ee askariga ATMIS. Mushaharkooda iyo kharashka ku baxaya howlgalka waxaa bixiyay Midowga Yurub, waxaana la qorsheeyay inay askari kasta u qaato dhammaadka bisha lacag 700 oo euro ah, taasi oo u dhiganta wax in yar ka badan $1000. Dowladaha ay askartaasi ka socdaan waxay askari kasta ka goostaan 200, waxaana lacagta tooska ugu soo dhacaysa askariga ay noqonaysaa 800. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay mushaharka ciidanka ATMIS ee baxaya loo wareejiyo ciidanka Soomaalida ee amniga la wareegaya, laakiinse BBC si madax bannaan uma xaqiijin warkaasi. Haddaba maxaad ka ogtahay mushaharka iyo faa'iidooyinka askariga Soomaaliga ah? Xilligii Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha ahaa, Sheekh Shariifna uu madaxweynaha ahaa, ayaa la bilaabay in ciidanka mushaar la siiyo, waxaana lagu bilaabay min $100 askarigiiba, xidigle ilaa sareeyo gaas. Laakiin markii madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka qabtay oo ku meel gaarka laga baxay ayaa heerar loo kala sameeyey ciidanka, kuwaasi oo ku salaysan sida loo kala sareeyay darajo ahaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo codsaday in ayna magaciisa sheegin. Waxa uu intaa ku daray in dhowr goor isbeddel lagu sameeyey mushaharka, laakiinse hadda wuxuu sheegay sarkaalkaas ka tirsan xoogga dalka ee codsaday in aan magaciisa la sheegin in mushaharku uu hadda marayo lacag in yar ka badan $200 inay qaataan askarta aan saraakiisha ahayn, halka saraakiishana ay qaataan lacag intaa ka badan oo ka bilaabanaysa xidiglaha oo qaata lacag ka badan $250, iyadoo sareeya gaasna u qaato kun iyo dhowr boqol oo dollar. Faa'iidada aan mushaharka kaliya ahayn ee askartu ay helaan waxaa ugu horreeya raashinka, waxaase u dheer gunnooyin aan la xaqiijin inta ay yihiin. Ciidamada ay dalalka ajaanibka ah tababareen sida Gorgor iyo Danab ayuu sarkaalkaasi sheegay inay helaan gunnooyin dheeraad ah oo u dhigma mushaharkooda. Dadaalka dowladda Soomaaliya. La taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga Xuseen Macalin ayaa wax ka weydiinay in markii ay baxaan ciidamada ATMIS dhaqaalihii ay Midowga Yurub ku bixin jireen loo weecin doono kuwa Soomaaliya. Xuseen ayaa yidhi, runtii arrinta dhaqaalaha waxay ku aadan tahay sidii ay Midowga Yurub ciidamada Soomaaliya ugu soo wareejin lahaayeen taageeradii ATMIS ku bixaysa, beddelkeeda ay ciidamada Soomaaliya ku awoodsiiso. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ay 6dii bilood ee ugu dambeysay kala saxiixdeen heshiis sidii hore ka ballaaran. Dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya weydiisanayso Midowga Yurub oo aan la taliyaha ka codsanay inuuna la wadaagay inta uu la egyahay ayuu ka gaabsaday, balse waxa uu sheegay inuu yahay dhaqaale malaayiin dollar ah, taasi oo ah 8% ka mid ah kan hadda ay ku bixiyaan ATMIS. Soomaaliya ayaa dhowaan Midowga Yurub kulan kula yeelatay magaalada Brussels, iyaga Oo sida uu sheegay Xuseen ay ka wada hadleen arrimaha ee ah sidii taageeridda ciidamada Soomaaliya uu Midowga Yurub u sii wadi lahaa kadib markii ay baxaan ciidamada Midowga Afrika. Maamulka lacagta, waddada ay soo marto iyo halka ay ka timaado. Sida laga soo xigtay mid ka mid ah wargeysyada gobolka ka soo baxa oo ah The East African Standard, Golaha Midowga Yurub wuxuu bishii Luulyo ee sanadkii hore ansixiyay lacag dheeraad ah oo gaaraysa $130 milyan oo lagu darayo lacagihii loo ururiyay howlgalka AMISOM ama ATMIS 2021. Midowga Yurub wuxuu sheegay in dhaqaalaha ATMIS la siiyo uu ka yimaado Komishanka Yurub uuna gaaro Komishanka Afrika, taasoo ah hay'adda lacagta loo sii mariyo dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Weli waxaa adag in la xaqiijiyo sheegashada dowladda Soomaaliya ee sheegaysa in mushaharkii ciidanka ATMIS lagu wareejinayo militariga Soomaaliya, laakiinse waxaa jira qorshayaal ay waddamada galbeedka ku caawinayaan dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga. Xukuumadda Soomaaliya waxaa 2019-kii soo food saaray cadaadis kaga yimid beesha caalamka, kaasoo la xiriiray inay askarta mushaharkooda ku siiso xisaabaadka bangiyada si aysan u dhicin in wax isdabamarin la sameeyo oo ciidanku ay waayaan lacagta ay helaan. Waxaa kaloo isla xilligaasi ay saraakiil ogaadeen kumanaan magacyo askareed ah oo aan jirin ama ciidanka mar hore ka tegay inay weli ku jiraan liiska lacag bixinta. Bixitaanka qaybta u horeysa ee ciidamada ATMIS ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay isu diyaarinayso wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda ayaa haatan waxay wadaa qorshe markaasi ay kala wareegayso ammaanka ciidamada ATMIS ee ku sugan dalka, iyadoo ciidamo dhowr ah soo tababartay, kuwaasi oo haatan bilaabaya wejiga labaad ee dagaalka si khawaariijta hal mar weerar loogu qaado looguna xoreeyo gobollada ay kaga sugan yihiin dalka.